Cibaado haddii lagu weydiiyo, marka koobaad waa inaad fahantaa kelimat alcibaada inay magacay tahay, waa magac cibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu amar amrayo, addoonku waxaa looga baahan yahay markaa toddoba arrimood marka inuu sameeyo. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay jala wacala keliya caabuda subxaanahu wa tacaala, maciisana waxba hala caabudina shay-an. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Allah inaga dhiga dad muslimiina, inagu galladaystay nimcada islaamka iyo nimcada cibaadada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya in Ilaahay jala wacalaa cibaadooyinka inaga aqbalo. Cibaad allah, qof kastoo inaga mida waxa uu garanayaa ujeedka iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa abuuritaanka jinka iyo insigaba inay ahayd markaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay jala wacalaa arrintaa inoo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Ayuu Ilaahay jala wacalaa uu lahaa: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay jala wacalaa aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamayaa xikmadda iyo ujeedka ugu weyn iyo maqsadka uu ka lahaa abuuritaanka iyo jiritaanka waxweeye jinka iyo insigaba inay ahayd cibaadada Ilaahay jala wacala, ilaa liyacbuduun. Saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma aayaddaa markuu fasirayay baa waxa uu yihi: liyacbuduun ay liyuwaxiduun, in anaga cibaadada igu gaar yeelaan. Taa Ilaahay jala wacalaa marka uu tilmaamay, Ilaahay jala wacala wuxuu u dardaarmayaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam inuu cibaadada Ilaahay jala wacala uu ku sugnaado, cibaadada Ilaahay jala wacalana uu joogteeyo. Walidalika Ilaahay jala wacala waa kii lahaa: wacbud rabbaka xataa yaأtiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa markaa geeridu ay kaaga imanayso, Ilaahay jala wacala uu ku oofsanayo. Aayaddaasi markaa waxay daliil u tahay oo markayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amar ku bixinayo nebigiisu calayhi asalaatu wasalaamna uu amrayo inuu joogteeyo cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa taa markuu tilmaamay uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu la hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu la hadlayaa dadka muslimiinta ah ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam raacay, ee nebigu calayhi asalaatu wasalaam ajiibay. Ayuu Ilaahay jala wacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dadka iimaanka laga helayo buu Ilahay leey jala wacala, Ilaahay jala wacalaa ka cabsada, cabsi dhaba oo Ilaahay jala wacalaa uu mutaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, geeriduna yaanay idiin iman buu Ilahay leey jala wacala idinkoo muslimiina mooyaane, idinkoo muslimiina mooyaane Ilaahay jala wacalaa caabudaya geeridu ha idiin timaado. Aayaddaasi iyaduna sidoo kale waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmayo ummadda muslimiinta ah ee nebiga calayhi asalaatu wassalaam markaa rumaysay, ee Ilaahay jala wacalaana rumaysay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa in isaga la caabuday kelidii subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay jala wacala uu tilmaamayaba waxa uu leeyahy: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Nebi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigaaya iyo rabbiga caalamiinta o dhan iyo khalqiga oo dhan wuxuu amar ku bixiyey, sidoo kalena dardaaran uu ku bixinayaa in isaga mooyaane cid kale aan la caabudin, cid kalena markaa addoon aan loo noqon. Ilaahay jala wacalaa taa marka uu tilmaamay.
Ayuu Ilaahay jala wacalaa dadka oo dhan ula hadlaya markaa, kuwooda mu'minka ah iyo kuwooda munaafiqa ah iyo kuwooda gaalka ah. Ilaahay jala wacalaa isagoo arrintaa inoo tilmaamayba waxa uu leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay jala wacalaa keliya caabuda subxaanahu wa tacaala, maciisana waxba hala caabudina. Shay-an tankiir buu Ilaahay jala wacalaa ku sameeyey. Waxaa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, waa ayu insaanin aw ayu kaa'inin man kaan in Ilaahay jala wacalaa maciisa lala caabudo markaa maaha. Shirki o dhan buu Ilaahay jala wacalaa ummadda uga digaya. Taa Ilaahay jala wacalaa marka uu tilmaamay ayuu Ilaahay jala wacalaa inoo tilmaamaya diinta toosani inay tahay diinta tilmaamaysa in Ilaahay jala wacalaa keliya la caabudo, nebigana calayhi asalaatu wasalaam la raaco. Waa diinta markaa ku dhisan towxiidka Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa baa waxa uu leeyahay: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay jala wacalaa baa waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xukun oo dhan iyo amar oo dhan Ilaahay jala wacala ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaana wuxuu amray marka uu soo xukumay isaga mooyaane cid kale markaa inaan la caabudin subxaanahu wa tacaala. Diinta toosanna marka waa diinta. Idan qofka muslimka waa inuu markaa taa u gartaa. Aayaadka qofku markuu fahmo waa inuu fahmaa maa hiya alcibaada. Cibaadadu haddaba maxeed? Cibaadada maxaa lagu tacriifiyey oo markaa lagu qeexay? Haddii qofkii la weydiiyo, la yidhaahdo cibaado maxay tahay, qofku waa inuu yidhaahdaa sida ay ku fasireen markaa a'imatu salaf asaalix radia allahu tacaala canhum jamiica: alcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahira walbaatina. Cibaado haddii lagu weydiiyo, marka koobaad waa inaad fahantaa kalimat alcibaada inay magacay tahay. Waa magac cibaada. Magacaasi laakiin muxuu koobsanayaa? Waa magac ballaadhan oo markaa waxaa hoos imanaya dhowr qodoba markaa soo socda. Waa magac koobsanaya markaa wax kastoo Ilaahay jala wacala uu jecel yahay. Wax kastoo Ilaahay jala wacala uu jecel yahay waa cibaado, inaad ugu dhawaato subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna jala wacalaana raallida uu ka yahay. Marka likuli maa yuxibuhu Allah wa yardaah min alaqwaal, qowl kastaad odhanayso Ilaahay jala wacala uu jecel yahay oo Ilaahay jala wacalaana raalli uu ka yahay waa cibaado. Ficil kastoo aad samaynayso, xubnahaaga aad ka samaynayso, Ilahay jala wacalaana uu jecel yahay oo wax weeyaan Ilaahay jala wacalaana raalli uu ka yahay waa cibaado. Afcaasha iyo aqwaasha iyo odhahda qofku odhanayo, aqwaashu midna waa mid muuqata oo daahira, midna waa mid qalbigii laga qabanayo baatina. Acmaashan iyaduna sidoo kale. Intaa marka aad samayso waa magacii cibaadada. Markaa Ilaahay jala wacalaa addoomihiisana markuu amar amrayo waxaa la yidhahdaa markaa wax weyn aimatu tafsiire marka ay sheegaan min alsaxaabati walfuqahaa waltaabiciin wagayrihim, waxay yidhahdaan markaa: ina Allaha caza wajala ida amara alcabda wajaba calayhi fiihi sabcu maraatib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu amar amrayo, addoonku waxaa looga baahan yahay markaa toddoba arrimood marka inuu sameeyo. Awala alcilmu bihi, huma maxabatuhu, huma alcazmu cala alficli, huma alcamalu bihi, huma kownuhu yaqac cala almashruuci khaalisan sawaaban, huma alxadaru waltaxdiiru mima yaxbituh aw yuxbituh, huma athabaatu calayh. Toddobada arrimood oo kaa markuu Ilaahay jala wacalaa amru ku amro waa inaad toddoba arrimood markaad la timaada. Kow, shayga inaad aqoon iyo cilmi u yeelato. Laba, inaad jeclaato. Saddex, inaad go-aan ku gaadho ficilkii inaad samayso. Afar, inaad ficilkii markaa aad fuliso, aad ku dhaqanto. Shan, waxa uu yahay markaa camalka aad samaynayso waa inuu noqdaa camal sharciga Ilaahay jala wacalaa uu tilmaamay, Ilaahayna aad ugu barax tirtaa subxaanahu wa tacala, nabigiisuna calayhi salaatu wasalaam aad ku raacdaa. Ta lixaade markaa waxa ay tahay inaad ka dheeraato, aad iska ilaaliso waxaa camalkaa burinaya. Ta u dambeysee toddobaadee waxa ay tahay markaa in camalkii aad ku sugnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa Wa sifaatihi alculyaa, cibaadaadka inuu Ilahay naga aqbalo, diintana fahankeedana Ilahay jala wacala nagu arsaaqo. Inahaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.